Xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Salaadiintan iyo cuqaashan soo jireenka ah oo ka timid magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Imaatinka salaadiinta iyo cuqaasha ee gudaha magaalada ayaa waxay tahay sidii ay qayb libaaxle uga ciyaari lahaayeen ka qayb qaadashada xalinta khilaafadyada cusub ee maalmahan ka dhex taagan xukuumadda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Qaybaha odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada iyo duqeyda ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyn cuqaasha iyo salaadiinta ka timid magaalada Galkacyo loogu sameeyey duleedka iyo gudaha magaalada Garowe. Salaadiintan iyo cuqaashan ka timid Gaalkacyo ee soo gaadhay magaalada Garowe ayaa waxay kala yihiin Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire Ferey, Suldaan Cabdiqani Xasan Xaaji, Suldaan Maxamed Maxamuud Cilmi iyo Caaqil Cali Siciid Maxamed. Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire Ferey oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe kadib soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkoodu ay ku yimaadeen magaalada Garowe iyo waxa uu ku wajahan yahay.
Waxaanan u nimid arrinta guud ahaan xilligan lagu jiro oo Puntland iyo xilliga dhammaaday xukuumaddii hore oo ah in la doorto baarlaman iyo xukuumad. Arrimaha wixii aan ka geysan karno oo wanaag iyo samo ah, sidii horeyba wadatashi iyo wanaag Puntland loogu dhisay, arrimahaas ayaan u nimid. Insha Allah waxaanan rajaynayaa aniga iyo isimadii odayaasha kaleo aan wada soconno dhammaantayo iyo isimadii naga soo horreeyey iyo siyaasiyiintii guud ahaan inta gacmaha isqabsanno wax ummadda Puntland u aydo inaannu ku talinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka salaadiinta iyo cuqaasha ka soo ambabaxday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug soona gaadhay magaalada Garowe ayaa waxay qayb ka tahay qulqulka salaadiinta, isimada, waxgaradka iyo duqeyda dhaqanka ee ka kala imaanaya guud ahaan deegaanada Puntland soona gaaraya caasimadda si ay uga qayb qaataan xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne.